Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo baarlamaanka dalka ku matala degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ayaa kormeer wuxuu ku yimid suuqa xaafadda, wuxuuna ka hadlay arrimaha ammaanka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo oona sheegay in ammaanka ay adkeynayaan ayna howlgeliyeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska.
Ka dhigo bil fiican oo barakaysan bishan aan ku jirno. Ilaahayna hadda hanaga aqbalo salaada iyo ducada, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Marka khaasatan waxaan doonay inaan ka hadlo nabadgelyada xaafadda. Xaafaddu aad bay u degan tahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Askarta xaafaddan qaabilsanna amar bay haystaan in shicibka bishan barakaysan ee Rabadaan aanay waxban u gefin, aanay dhibin, dadkuna si fiican oo nabada inay taraawiixdooda iyo waajibaadkooda Ilaahay ay u gutaan. Marka waxaan idinka codsanaya idinkuna inaad nabadgelyada ilaalisaan. Ayaguna waxaan ka rajaynayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan oo wax dhiba uusan nooga iman. Maadaama ay tahay wiiggii ugu horreeyey, anigu kormeerka aan ku soo maray waxa weeyaan wax dhiboo jira ma jiraan. Dadka shaqadooday wataan, hataa galabnimadii xaafaddu ganacsigii baa ka socda, nalalkii baa shidan, ilaa saqda dhexaad dadka ku arkaysaa meelahan ayagoo shaqaysanaya. Sidaas ayaanan rabnaa xaafaddeenna nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda in lagu wado.
Dhanka kale, Xildhibaan Yuusuf ayaa wuxuu ka tacsiiyey dabkii burburiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isaga oona dadka degan Islii ka codsaday inay isxilqaamaan oo u gurmadaan dadkii ku hanti beelay halkaa.
Inaan u tacsiyadeeyo walaalaheenna Hargeysa dabkii halkaasi ka dilaacay. Waxaanan ka codsanayaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii deggan inay isxilqaamaan oo ay u soo birmadaan dadkaasi tabaalaysan ee dabka uu xoolahoodii ka gubay, oo dad aan wada dhalannay oo taageeradeenna u baahan maanta ah. Marka dhowr dhaqdhaqaaq oo lacag ururin baa la wadaa. Waxaan ka codsanayaa xaafadda inay si buuxda uga soo qayb galaan oo ay garab u siiyaan walaaladeen. Xagga kaleete ee Soomaaliyeed, waxaan ogahay inay doorasho soo socoto. Waxaan leeyahay waajibaad baa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed idin saaran inaad ilaalisaan nabadgelyada iyo xasiloonaanta qaranka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhibaato abaar baa haysata, way tabaalaysan yihiin. Markii horena colaad baa haysatay. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan doorashooyinka si nabadgelyo oo xasiloon bay u dhacdaa, bal adduunka kale ku da'da oo waajibaadka idin saaran qaata haddaad tihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Nagu da'da annagu doorashadeenna sanad kasta shantii sanaba si nabad baanu u dhisnaa, u dhammaynaa. Wax isku dilo oo waala amase isdila ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay adduunkoo dhan baa idin eeganaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way idin eeganayaan. Marka waajibaad iyo xil isa saaroo si sharaf lahoo wanaagsan oga soo baxa doorashadaas. Muujiyana dadka Soomaalidu inay karti leeyihiin oo ay si nabadahoo wanaagsan ay doorashadooda u dhigi karaan.
Siciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.